Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wariyihii ama samafalihii caanka ahaa ee heer Somaliland Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta la sii daayey. Haddaba qodobkani ayaynu ku falanqeyn doonaa bal xaaladda ku gadaaman samafalahaasi iyo waxyaabihii uu ka hadlay markii uu xabsiga ka soo baxay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Caase oo aan arrimahaas wax ka weydiin doono. Ilka Caase, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Guleed, dabaashana salaamana.
Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta xabsiga ka soo baxay isagoo hadal la jeediyey.
Aad iyo aad.
Bal xaaladihiis ugu dambeeyey ee ku hareereysan wariyahaasi iyo waxyaabahu ka hadlay waan u imanaynaa. Sidee buu u ekaa markuu xabsiga soo dhammaystay ee uu banaanka usoo baxay?
Waa mahadsantahay Guleedow mar kale. Cabdimaalik Muuse Coldoon horta waa nin weriye ah sidaa sheegtay, waa nin samafalaha buu ahaayo dad badan oo maaragtay ama duruufo nololeed ay haysatay ama mid caafimaad ay haysatay gacan ka geystay oo dadka maaragtay Soomaaliyeed wanaagga jecel intuu u dhex orday, ha noqdaan kuwa dibadda jooga ama kuwa gudaha joogee, wax loo ururiyo oo ay keentay maaragtay dadkii in xaaladoodii ay hagaagto. Taa keliya mahe, xitaa waxaa la xasuustaa dameer jaban oo meel maaragtay intuu ugu yimaaday inuu daryeel u fidiyo.
Aad iyo aad.
Aada lagu xasuustaa.
Oo dhakhaatiir weliba ugu yeedha.
Haa, oo la daaweeyey dameerkii. Markii dambe dameerkii uu caafimaaday oo fiicnaaday, lugtiina maaragtay u hagaagtay oo maaragtay uu aada u fiicnaaday. Marka nin wuxuu ahaa u dhaqaaqa dadka bulshada danyartaha, dadka xanuunsan, dadka duruufaha nololeed ay haysato. Marar badanna muuqaalo kala duwan uu baraha bulshada soo dhigay isaga oo dadkaasi caawinaya.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waa nin wariyuu ahaayo oo barnaamijyo ayuu sameyn jiray, meelo kala duwan ayuu tegi jiray. Waxaa la xasuustaa in xitaa xilligii Farmaajo la doortay 2017-kii inuu Muqdisho joogay oo uu weliba hees inuu qaaday. Kadibna waa kii dee markii dambe la xiray oo waxaa weeye uu qaaday hees ahayd Xamar aadideedii. Marka wuxuu ahaa nin xataa deegaanka Soomaalida uu booqday. Waxa uu tegay isbeddelkii kadib xilligii madaxweyne Mustafa uu deegaanka yimaaday ayuu tegay Jeel Ogaadeen buu tegay oo maaragtay ka sameeyey barnaamijyo.
Aad iyo aad.
Marka baraha bulshada wuxuu ku leeyahay goobo ama mareego uu maaragtay muuqaaladiisa uu ku baahiyo. Marka waa nin weriyaha, nin samafalaha ayuu ahaa. Waxaa intaasi dheeraa inuu yahay nin wadaad ah oo xagga diintana ku adag, diintana dadka maaragtay u sheega, masaajidada khudbadaha ka jeediya. Inta badanna dadka maaragtay Somaliland yimaada ee gaaladaha ee uu u arko in maaragtay ay fidinayaan wax diinta Islaamka liddi ku hayo inta badan ka hadli jiray. Marka isagiyo maaragtay dowladda Somaliland mar walba madaxay iskula jireen. Maaha markii ugu horreysay oo la weliba xarigiisu iska joogtu noqday. Marar badan baa la xiray oo markuu muddo xirnaadaba maaragtay lasii daayey. Marka adugu hadda wuxuu ahaa xariggii ugu dambeeyey, filayo bishii sideedaad sanadkii hore inaad baan filayaa, aduu ama xilli u dhawaa xilliyadaas baa xabsiga la dhigay. Xilligaasi uu ka jawaabay hadal madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay oo uu ka sheegay iskuulkan Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo la dhaho oo aad saas looga qabo, culimo badan ay ka hadashay in maaragtay arday Soomaaliyeed halkaas wax lagu baro, laakiin la baro wax maaragtay aan wanaagsanayn.
Aad iyo aad.
Oo dee Somaliland waan ogeyn oo waxaa weeye dad waxaa booqday dadkan maaragtay u ololeeya arrimaha isku jinsiga, nin iyo naag waxbaa booqday. Arrintaas oo dad badan oo culimo iyo Soomaali ba isugu jira ay aada uga hadleen. Marka iskuulkaas dhowr jeer ba isaguna ka hadlay. Madaxweyne marka Muuse Biixi oo tegey oo ammaanay jaamacadda Barwaaqo iyo waxa ay maarata u hayso Somaliland ayuu isaguna ka falceliyey oo yidhi waxa madaxweyne aad ka hadlayso wax ka duwan bay meesha inagu hayaane, dee meesha bal si fiican u hubso. Markaas adu wixii ka dambeeyey waa xabsiga.
Way maanta uu sanad iyo wax uu jeelka ku jiray uu soo baxay, bidhaantiisu see waa kay?
Wallahi bidhaantiisu ma xumayn. Dee nin wuxuu ahaa inta hadda meesha ku jira rag waryaalaho waxaa jiray Maxamed Cabdi Ilig ee ah mulkiilaha MMTV iyo wariyaal kale oo la xirnaa oo muddo dhexdaas intii la xiray kadib muddo markay xirnaan bilooyin la soo daayey ayaa jiray oo meesha ugu tagay Cabdimaalik oo sheegay in maaragtay uu dadka isagu wax baro Cabdimaalik meesha xabsiga uu wax ku baro maadaama isaga uu xukunaa oo markaasi aysan jirin waxa weeye wax maaragtay Dacwo hoos socotay.
Mhm.
Marka dadku wax barayay, nin iska cibaadaysanayo ahaa, dee nin maaragtay xagga diinta ku fiicanna wuu ahaa.
Mhm. Mhm.
Marka nin maanta markii hadda uu ka soo baxay xabsigana, muuqaalkiisu wuxuu ahaa muuqaal aan laga naxaynin ayuu ahaa.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Dee intaana waxa weeye dadkiisii iyo ehelkiisii iyo xigaalkiisii baa ku daba jiray oo intaas u doodayay oo codsanayay in xabsiga laga soo daayo.
Mhm. Mhm. Way.
Marka muuqaalkiisu ma xumayn.
Way, markii uu xabsiga ka soo baxay kadib wuu hadlay, muxuu ka hadlay?
Muuqaal ama waraysi dheer ama maaragtay hadal dheer oo dhowr iyo 20 daqiiqa aan filaya ama 30 daqiiqo ku dhawaa ayuu jeediyey oo uu uga hadlay sababihii loo xiray, muddadii uu xirnaa iyo maaragtay dacwadihii lagu soo oogay, sababihii maaragtay loo cuskaday eediisa iyo ugu dambeyn inuu maaragtay banaanka u soo baxay.
Mhm. Mhm. Way. Mhm. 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 Way.
Waxa uu sheegay in maaragtay lagu soo eedeeyey inuu maaragtay wax ka sheegay oo aflagaadeeyey jaamacadda Barwaaqo iyo Abaarsa iyo inuu wax ka sheegay.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Kadibna waalidiintii caruurtooda meesha ay akhrisanayeen inay dacwo ka gudbiyeen isaga.
Mhm. Way.
Waxa uuna sheegay in la keenay waalidiintii oo mar lagu tilmaamay dhibanayaal, marna inay makhraatiyaal yihiin lagu tilmaamay ayaa la keenay.
Mhm. Mhm. Way. Way.
Kadibna iyagunbaa dee waxa weeye anigu xor maahin buuri, xabsi baan ku jiray oo layma ogola inaan hadlo, laakiin inta badan iyagu unbaa waxa weeye makhraatiyaal aha, dhibanayaal inay yihiin sheeganayay, haddana warbaahintii la hadlayay oo ani i eedeynayay.
Mhm. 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 Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii ugu dambeysana xataa garsooraha maxkamadda waxaan ka codsaday buu yiri in sharciga islaamka wixii uu qabo inuu igu xukumo.
Mhm. Way.
Aniguna caddaymahaygii baan meesha keenay buu yiri oo aayadaha qur'aanka aan daliishaday, iskuulkan iyo maaragtay waxa uu maaragtay dadka uu barayo iyo dadkan gaalada ee meesha jooga dhibaatada ay maaragtay ku hayaan dalka iyo maaragtay diinta islaamka.
Mhm. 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 Way.
Waxyaabihii anigu caddayntayda maama waan keensaday buuri, kuwanna waxbay keensadeen buuri.
Mhm. Mhm.
Marka garsooraha waxaan ku yiri buuri, waxaad igu xukuntaa waxa maaragtay shareecada islaamka ay maaragtay ay qabto igu xukumaayo, maadaama caddaymahayga aan la imaado, laakiin laguma xukumin, waxaa lagu xukumay buuri waxa la yidhaha xeerka ciqaabta, waxaasna anigu ma ogolin buuri.
Mhm. Way. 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 Mhm.
Marka adigu muddadaas buu xabsiga ku jiray,
Mhm.
xitaa racfaan ma aadin buuri markii la xukumay, caadada maarata xabsiga isaga sii joogay.
Way. Way. Way.
Ugu dambeyntii maanta unbu waxaa weeye ka soo baxay xabsigii oo la sii daayey.
Way. Mhm. Mhm. Mhm.
Aduu muddo 2 sano ku dhawaada ayuu xabsiga ku jiray.
Mhm. Way.
Marka khudbadda maanta uu jeediyey waxa uu Alla ka sokow u mahadceliyey hooyadii iyo xaaskiisa, ehelkiisa, xigtadiisa oo iyo qof walba oo uu sheegay in maaragtay dadkii wanaagga isaga u sameeyey ee intii xabsiga uu ku jiray maaragtay ka dhiidhiyey, ama qowl ha noqoto ama maaragtay ha noqoto ficil ama maaragtay ha noqoto qoraal, cid kasta oo xadhig yaa ka xumayd codsanaysana in la isii daayo maaragtay ayaan u mahad celinayaa buuri.
Mhm. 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 Way.
Marka khudbadda meesha ka jeediyey, markii dambeysana waxa uu maaragtay u diray fariin culimada iyo waxgaradka oo uu sheegay muhiimaddu inaysan ahayn Cabdimaalik baa la xiray waa la sii daayay aysan ahayn, laakiin la ogaado dadkan gaalada ee maaragtay Somaliland imanaya iyo waxa ay sameynayaan iyo dhaqanka ay la imanayaan in la ogaado.
Mhm. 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 Mhm.
Marka anigu wanaagga ayaan dadka faraa, xumaantana waan ka reebaa, wax kaloo dhibaataho aan wada iyo wax laygu xiray midna ma jiro.
Mhm. Way.
Marka dadka inta badan dadka Soomaaliyeed baraha bulshada markii la fiiriyo aad bay uga xumaayeen xarigiisa oo ay uga soo horjeedeen, sababtoo ah nin hadda dad maaragtay kicin bulshana waday ma ahayn, nin dad isku dilayana ma ahayn, nin xumaan ka shaqeeyo xumaan looga bartayna Cabdimaalik ma ahayn.
Mhm. Way. Way. Mhm. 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 Mhm.
Inta la yaqaanay wuxuu ahaa nin samafala ah oo dadka liita, dadka danyarta, dadka maaragtay tabaalaysan u gargaara oo gacan u fidiya, nin xagga diintana ku fiican, diinta ka shaqeeya, nin weriyaha ayuu ahaa.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Marka nin inta badan xumaan lagu bartay ma ahayn, laakiin dadku siyaabo kala duwan bay qaarkood arkaan oo waxay lahaayeen ninka nin yari xagjir u eg ama soo xagjiroobay ayuu u muuqdaayo, haddii aan hadda la qabanin waxaa laga yaabaa inuu wax kale uu soo wado.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Laakiin inta badan dadka markaad fiiriso baraha bulshada, marka la xiro, marar badan baa la xiray, way ka soo horjeedeen, way diidanayeen.
Mhm. Mhm.
Mar walba free xorriyadiisa la soo celiyay ayay lahaayeen, mar walba oo la sii daayana way ku faraxsanaan, way soo dhaweynayeen.
Way. Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda maanta markaad fiiriso baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka markaad fiiriso, waxaa meel kastoo waxa weeye aad maarata gasho Facebook markaas aad fiiriso kaaga soo muuqanaya sawirkiisa, weliba kii maanta sawirada maanta laga qaaday ah, soo maarata fartisaas leh yaa kasoo soo muuqanaya, taas oo muujinaysa si dadka Soomaaliyeed, maadaama ninkan uu xagga diinta uu dhaqaaqayay oo.
Mhm. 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 Way. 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 Mhm. Mhm.
Oo waxaanu ka soo horjeedayna uu u arkayay inay maaragtay dad waxaa weeye gaala shaq dabada ku wata oo maaragtay ummaddii fasahadinaya, waxyaaba diinta ka soo horjeeda meesha lagu hayo uu ahaa nin ka hadlaya. Soomaalidana xagga diinta lagama galo, weliba dadka diinta maarata ku fiican oo ugu maarata xagga Aad.
Si fiican bay u difaacaan.
Hadda markii la fiiriyo dunida islaamka, markii la fiiriyo Soomaalida inta badan waxaa la dhahaa dad diinta kaga fiican ma jiro, ma jiraan. Xagga qabiilkana dee iyadana lafskeeda Xasaasiyad bay ku qabaanoo iyada lafskeeda lagama galo.
Balaayo ku qabaan.
Marka ninka maadaama marka xagga diinta u dhaqdhaqaaqay oo waxa weeye uu nin waxa weeye diinta ku fiicanna uu ahaa, waxa uu ka hadlayena uu soo deliishanaya aayado Qur'aan iyo axaadiis Rasuulka sal Allahu alay wasalam, dadku Soomaalida weliba dee dhalinyarada oo ah dadka bulshada ugu badan aad bay u taageersanayeen, wayna mar walba waxa weye isagay garab ahaayeen.
Sallallahu alayhi wasallam. Aad iyo
Markii la xirana free bay lahaayeen, markii soo daayana waxa weeye soo dhawow ayay lahaayeen. Marka wariyaasha iska dhaafa, dadka kaleeta maanta oo kale wariyaal iska noqda oo soo dhaweeya soo deyntiisa una maaragtay hambalyeeya. Adigu ugu dambeyntii muddo 2 sano ku dhow, aduu 2 sano lagu xukumay, laakiin labadii sano muusan dhamaysan saan jeclahay, ama wax yar baa uga harsanaa. Marka ugu dambeyn maanta ayuu xorriyaddiisii helay. Marar badan oo kaletana waa la xiray, waa la soo daayey. Howlaha uu wado ee lagu xiro unba haddana halkiisii uu kasii bilaabaa, sababtoo ah waxaad arkaysaa qof markii la xiro laga yaabo warbaahinta marka dhunto oon la hadlin, ama warbaahinta la hadla laakiin wax badan aan dabool ka qaadin.
Kasii bilaaba.
Isagu marka la soo daayo orodkuu ordayo warbaahintuu la hadlay, warbaahintana waxaa moodaaba riddii Maxkamadda inay ku sugayaan oo maaragtay Somaliland hadda saxaafadda aad bay ugu badantay iyo wariyaashu.
Inay kusii sugayso.
In qofka marka maaragtay uu warbaahin la hadlayo, inta microphone maaragtay hortaagan ama lagu horhayo waad yaabaysaa. Mararka qaarkood waxay isku dagaalaan su'aalaha wariyaashu ay weydiinayaan. Marka adigu warbaahintan buu la hadlaa, wax walba dabool ka qaadaa, waxba ma qariyo. Marka maantana waxa weye waxba muusan qarinin. Marka adigu ugu dambeyntii xorriyadiisii uu helay. Somalilandna ama madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladdiisa waxa weeye dadku aad bay hadda uga mahad celiyeen in la soo daayo ninkaasi. Waana la soo dhaweeyey, waxaana runtii dareemi karaa aabe weeye oo caruur buu leeyahay, xaas buu lahaa, hooyadii iyo walaalihii baa maaragtay joogay, dadkii ehelkiisa ahaa. Waa dareemi kartaa marka dee nin xabsi intaa ku jiray, intaas wixii kharash ku baxay, daba orodkiisii, raadintiisii, marka qaar la leeyahay waa la waayey meel lagu xiray oo lama hayo, xabsi intii laga kaxay xabsi kale la geeyo. Waalidkii marka intaas waxaa weeye hooyadii oo kale oo marar badan marar warbaahinta la hadashay, waa dareemi kartaa marka dareenkii ay maaragtay intaas ay ku joogtay, walbahaarkii iyo xaaladii ay ku sugnayd, ilmihiisii oo maaragtay uu u ahaa aabbihii nool maalmeedka u raadinayay oo xiran, iyagana xaalkooda waa dareemi kartaa. Xaaskiisii oo ilmihii gacanta ku haysay iyadana waa dareemi kartaa marka culayska haystay, ilmo aabbahood uu xiran yahay oo laga yaaba dee inuusan jirin nin kale oo markaas waxaa weeye caruurtii tarbiyadoodii iyo u istaagaya. Laakiin dabcan kolleyba dee dadkii ehelkaaba mar walba waxaa weeye reerkii markii isaga uu xiran yahay wixii mas'uuliyadda iyaga ayaa qaadaya, laakiin booskii aabbaha lama buuxin karo. Marka qofka dee waalidka ah baa dareemi kara xaalka, macnaha waxa weeye qofka mas'uulka ah, qofka markii la xiro ee maaragtay xorriyaddii uu waayo, dadkii ka dambeeyey ee uu mas'uulka ahaa ee nolol maalmeedka u raadinayay, waalidkii oo maaragtay mar walba waxa weeye walbahaar la joogo, goorma la sii dayn doonaa, muxuu mudan doonaa. Weliba markii la xirayay xitaa dhaawac inuu lugta ka ahaa oo maaragtay uu waxa weeye lug dhaawac ka ahaa waa la sheegay oo dhaawac uu jiray oo meel xafiis uu lahaa dabcan saan filayo ayaa laga watay, waa markii la xirayay bay ahayd. Marka Cabdimaaligna hadal deyn mahayo, Somaliland inay xidha deyn mayso. Waxaan xasuustaa weliba marka hadda Xamar uu tagay xilligii Farmaajo la doortay, Faysal Cali Waraabe oo waraysi laga qaaday wuxuu yidhi anigu waan toogan lahaa haddaan madaxweynaha Somaliland aan ahaan lahaa.
Gebigiisaba.
Marka dee Somalilandna dadka xagga booqda aad bay maaragtay u necab tahay, weliba markay yihiin dad bulshada magac ku dhex leh oo weliba la aaminsan yahay markaas inay fikrad Soomaali weyn inay aaminsan yihiin ama ay xambaarsan yihiin. Marka si kastaba adigu muddo xorriyaddiisii wuu helay, laakiin qof walba oo maaragtay hadda xaalkiisa la socday wuxuu aaminsan yahay Cabdimaalik inuusan Aamusi doonin oo waxyaabihii uu sheegayay inta badan uu sheegay inay xaq yihiin uusan ka aamusi doonin, xukuumadda Somalilandna inaysan deyn doonin inay xidho, laakiin dee ilaa iyo goormay si socon doontaa waa waxaan la garanayn. Marka wuxuu isagu uu sheegay in asagoo kale la mariyo uun dhowr ciqaabood, in maarata la xiro, in la dilo iyo in la musaafiriyo. Dadka qaar ee commentada u qoraya waxay leeyihiin, "Wareba meesha dhaaf, ilo kulli aad hadal deyn maysid, in lagu xirana la deyn maaye, meeshaas kaga tag." Isagoo nin tagaya maaha, sababtoo ah dee gurigaagii iyo hoygaagii iyo waddankaagii iyo magaaladaadii ka tegi maysa iyo ciidaadii, xaggeed aadi? Meel kasta, meel kale hadaad tagto, nin dareen ku jooga maad noqonaysaa. Marka Xamar hadaad tagto, Xamar magaaladaad ku dhalatay maahan, waxaad joogi karto waa in waxoogaa ha weeye caruurtaadii iyo hooyada iyo maarata xaaskaagii iyo dadkaa ehelkaaga kasoo tagtay. Waxa weeye Xamar ma hadda markuu tago, waxa weeye dee nin safar ku joogu noqonaya oo gurigiisa inuu u laabto mar uu waxa weeye qorshuhu yahay. Marka dee meel u carari mahaye, waxaan leenahay isaguna dee wixii wanaagaha mar walba waxa weye ha soo bandhigo, ha ka hadlo, wixii khaldanna ha sheego. Somaliland waxaan leenahay ha lagu ixtiraamo ninkaasi, waxa weeye aragtidiisa iyo maaragtay waxyaabaha uu ka hadlayo, oo ha lagu qiimeeyo mar walba waxa uu sheegayo. Waxa uu sheegayana qofka baaritaan ha lagu sameeyo. Hadduu qofku khaldan yahay markaas lagu khaldan ku khaldan yahay la dhaho, hadduu saxsan yahayna dee qofkii wax weeyaan loo xirin. Weliba de waxa isaga marka inta badan uu ka hadlay waxay ahayd arrimo diinta la xiriira ayay ahayd, wax kale ma ahayn, dhaqanna ma ahayn, caadana ma ahayn, wax kalena ma ahayn, arrimaha diinta unbuu ka hadlay, arrimihin baa lagu xiray. Marka ugu dambeynta xorriyadiisa uu helay, anaguna waan soo dhaweynaa Cabdimaalik xorriyadiisa helo oo maanta uu la midoobo qoyskiisii iyo maaragtay ehelkiisii iyo xigtadiisii iyo dadkii asxaabta ahaa ee in muddo ah uu xabsiga kaga jiray uu la midoobo.
Aad baa mahadsan.
Aad baan usoo dhaweynaa, farxaddana waan la qaybsanaynaa.
Waay, aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu kusoo gebagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.